Sida u dhaqmaa iyo duunyo sida u dhaqmaa.
Waa horta dhegeysanayo.
War adduunyada kale militarigooda waa laga hadlaa khaladaadkay galaan iyo waxay ku xun yihiin iyo waxay ku wanaagsan yihiin. Haddaad kelmad qaranka ciidamada aad tiraahdo wax ka sheegtana, caybaa dabada lagu qabanaya, waxa lagu leeyahay yoy ninkaasuu qarankiibuu ka soo horjeedaa, heesaha inoo geey ku dhaco, taliskiisa fashil ku dhaco. Ninka ciidanka abaanduulaha ka ah ee taliyaha ka ah, xabad baa bartooda lagu dhufan jiray. Weligeed basaas ahaan jirta. Ninka askariga ciidankii loo dhiibay iyo awooddii loo dhiibay haddii uu fashil ku soo dhaco, taladiisa lagu fashilmo, xabadba barta lagaga dhufan jiray, laysma weydiin jirin. Waa dhaqanka militariga orderka ee ciidamadu leeyihin. Ninka askariga xitaa maxkamadda shacabkaa lama geeyo, maxkamad gooniyay leeyihin, dastuur gooniyay leeyihin, nidaam gooniya bay leeyihin. Askariga dhufayskiisa ka baxaana xabad baa dhafoorka lagaga dhufan jiray. Yani waa marka military orderka aynu ka hadlayno wey. Bal halkaad ku aragteen qoodhii iyo xiradii iyo xiniintiin nimankii ciidanka soo fashiliyo maanta kule waanu dagaal gelaynaa oo haddana digdigta iyo heesaha qaadaya, halkay ka dhuuman lahaayeen ee ka carari lahaayeen ee xilalka halkaa ku tixi lahaayeen, bay maanta raggii ciidankii fashiliyey, iska da ciidan dagaal ku jabee, ciidan fashilmay buu noqdaa. Ceebtii Watergate ka weyntanay. Bal askari tii telefoona loo wada dhiiba layidhi tigto kor noqda. Askariga dhufayska uu ku jiro iyo hoggu ku jiro iyo gaaduudku wato midna toona looma ogola. Hooyadii hadday umulayso inuu halow idhaahdaa looma ogola operationka intuu ku jiro. Bal askari tii telefoona loo dhiibo layidhi dhufayskaaga intaad habeenkii markaad murqaantana halkaa waxaad tidhahdaa reer Somaliland oo heesihiihan lay qaado. God damn it, shame on you, man. Waxyaalaha militariga ka xaaraantaabay ka ahayd. Aabbihi hadduu dilo dhufayska uu maanta ku qoray inuu dhufayska aaska aabbihii looma ogola ilaa uu fasax ka qaato militariga. Xabadda haaskaabay sargaalka iyo dabluhu kala qaadanaya ee sigaarkaa. Isku miis baanay ka casheen kareen ninka sargaalka iyo ninka askariga ah. Way orderka iyo militarigu inuu barteeda ku dhaqaaqaa. Waxaasoo noocaasoo midhan baa lagu leeyahay. Haddana heesa inta lagu qaadaa lagu leeyahay garow waan hunguraynayna. War garow waad hunguraynaysaa adeer, waxaa ka horeysa horta khaladaadkaaga iyo asluubtaada iyo militarigaaga iyo tababarkaaga in la sameeyo oo la hagaajiyaabaa wax walba ka horeysa. Adduunyo baad qabsatidi horta waxaanba bedeloo shaandheeyo. Bal askar intuu soo galo halkaa aniga iisoo fadhiito TikTok isagoo dhufays ku jira, dhufayskiisa maalintay soo sawireen wallahi cabirkan ka cabirtay intuu dhufayskiisu qodan yahay. Gaadiidka iyagoo gaadiid ka xumaadaabay soo duubay intay TikTok soo galaan. Reer Somaliland waan idin salaamay. God shame on you. Waxaan haddaan laga hadlin oo ummadda loo sheegin oo askarta loo sheegin oo runta loo sheegin, goormaynu dowlad noqonayna? Goormaynu military lahaanayna? Saraakiil ciidankii fashiliyey iska daa inay dagaal geliyaane, fashiliyaan maanta lagu leeyahay iyagoo garbacasaas baa mushaahar loo kordhinaya. In mushaahar loo kordhiya maaha, in bartiis lagu qarajiyaabay oo aan caashiya Cali tore isweydiin.
Idiin salaamaya dhammaantiin. Niyude horta waxaad mooddaa aan yaro kaftame boqolkii inuu calafdoon isku bedelay baad moodaayo. Hablaha la weydiin jiray moogtahay nin bidaarle iyo nin caloole keebaad jeceshahay moogta. Marka horta dee barnaamij su-aashuu ninkaasiina weydiiyey ee ahayd warsartu halkay ka qurunsan tahay xataa hadduu Muuse soo noqdo ama tago, dee nin ka jawaabay ma arko sida caadiga ah. Markaynu runta ka hadlayno waxaan iska arkaa uun intiina halkan fadhida nin walba inuu adeerkii iyo abtigii uu tunka ku sito, kulana yaabaya haddaad kooda wax ka sheegto hasha geela cuntee cabaada ama aan ku caayahay caayin ama adeerada aan caayahay ana caayin adigu baan arkaa. Laakiin nin weyn baan hayo in badan soo doodayayo intaasi dee caqli celin ugu filan baan filayaa. Waa dee Farxaan oo haddii qolka in adeer personal attack la samaynayo, ciidamada hadlay qabiilkaagay ka soo jeedeen, dee ragidin matalaad leedihiinoo salaadiin baad leedihiinoo qaar astaamale baad leedihiinoo dee annaguna noo fasax oo aanu dee madaxdiina cayno inkastaanay aniga sharaftayda ahayn. Haddii dee sida ragga loo doodayo akademi lagu doodayana dee in ardooda aan kula sii wadno, taasi waa codsi adiga Farxaan ahaana. Dee nimanka kale iga dambeeyana waxa weeyaan doqolaal lagu caytamaa jire. Haddaad doonaysaan inaad caydaan ood madaxda qaranka caydaan ama ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadaane, war dee qolaalkiinii soo furtoo ka caaya. Laakiin hadda dee meeshan jilba culus baa fadhida, haar bunhaarag nin walbaba aqoontaada ku hadal.
Su-aal buu ninkaas idin weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa khaldan? Ninba meel buu galay. Safiirka oo kale waaba dhaktar baan u aqaanaa anigu safiirka. Ninka dhaktarka ahi marka uu bukaanka daweynayo, isagoo arkay inay qaarka dambe naftu ka baxday, buu yidhaahdaa "You will be fine, Neo, waad caafimaadaysaa, waad kici doontaa." Safiirkii aqoon militarina wuu inoogu faanayaa, goddamn taana wuu ina hayaa, aqoontii ciidamadana wuu ma garanaysaa aad buu ugu nuuxnuuxsanayaa si aan dee ma garanaysaa macquul ahayn. Waayo qofka markaad adigu wax xun kala talinayso, waxaa qurux badan inaad adigu horta ka fogaato marka hore waxa xun goobtaa la joogo, si aan garta lagaaga helin. Marka kolley adiguna dee abtaan kula yaro kaftame, haddaad halkaa joogi lahayd halkanba waxba maad reebane, malaa lifekaaga waad ka soo geli lahayd. Adiga intaas kaftankaa baan kugu dhaafayaa. Ninka la yidhaahdo Gaadh Haye wax badan buu ka hadlayo hoga tusaalaha, aad baan isaga uga mahad celinayaa. Waxna waa ku taageersanahay, waxna kuma taageersanay. Su-aashiina kaanu soo noqdo. Intaas waa guud mar si aanay doodu inooga xumaan. Khaladaadkii ragga iga horreeyey ee hadlay ka dhacay, anigana khaladka iga dhacay sidaa iga daba qaata baan idin saxayaa si doodu inoogu qurux badnaato. Ninkii qabiil raba ama qof inuu caayowna, waar inaad ardeed, anagu doodaa kuma jirno, laakiin madaxda sida Muuse oo kale, Nuux Taani oo kale, shaqadiisa waad ku dhaleecayn kartaa. Faysal shaqadiisa waad ku dhaleecayn kartaa. Cabdiraxmaan Ciro shaqadiisa waad ku dhaleecayn kartaa. Guddoomiyaha baarlamaanka shaqadiisa waad ku dhaleecayn kartaa. Laakiin dee cay qaawan, cay qaawan inaadeer idinkana idinma sharaf aha, annagana nooma sharaf aha. Intaas waa taladii guud ee tolnimo. Adeer Colaadow, haddaan su-aashaada ku soo dhowaado, sartu waxay ka qurunsan tahay bahal qabyaalad la yidhaahdo, qabyaalad bahal la yidhaahdo iyo beelo beelo. Cid kastaba mas'uul ha ka ahaateba inaadeer inagu dhex milantay, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahayba. Bahashiina maalinba maalinta ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa, way sii xoogaysanaysaa. Waxaana loo baahan yahay niyow in la xakameeyo ciidamada inta qabyaaladda laga saarayo. Nimankaa hadda qaarkood hadday doonaan inay dhegaysanayaan waxyaabaha aynu halkaa hadda ka shubayno, inagu ku kaftamayno, ayaa in adeerkow ka yeelanaysaa.
Waxay ahayd eeg hadda, war system bayn nahay xatal aananna, war ciidan baa dhisnaa, war tiro iyo nambar baa ku ogeyn, war goobayo fadhiisimaan ku ogeyn, yacni nam qad midab aynu ku ogeyn baa midab kala yeelatay, yacni midab aynu ogeyn baa already midab kala yeeshay. Ciriqa iyo cilaada imanka ninkaasi ii ducee waa ku yara dhaweeyey, laakiin muu taaban bointiga bahashu sarta meesha ka qurunsantay. Nin hayo oo og ma jira?
Anaa dul istaagay.
Saas weeye su-aasheeda.
Toos.
Siidaa siidaa.
Horta waa mahadsantihiin. 5 minute waxaan doonayaan kusoo afmeero si wixii ay waqti inoogu yeeshaan, raggan kalena ay u hadlaan, wixina ay nuxur inoogu yeeshaan meesha doodaynu ka hadlaynaa iyo qodobkan ninkan odaga ahe Colaad uu inoo hor keenay. Horta midna waxaan doonayaan ku yara laabto 5 minute-kayga anoo ku dhamaysanaya waxba waa 46 baan malaynaya, halkaasaan ka qaaday, 51 baan soo dhigaya. Horta mid baan doonaya yara saxooniyo nin odayo halkan ka hadlo, maxay ahayd xisbiyada mucaaradka iyo dadka mucaaradka eedeyn ku sameeyey oo yidhi idinku qayb baa ka ahaydeen wixii meeshaa ka dhacay. Horta qayb kamaanaan ahayn anagu, kuwii ka digayay baanu ahayd muddo dheer, kuwii baanu ahayd halkan ka lahaa war dagaal maxay ahaydtay hadda halkaasaan wallaahi ka lahaa markhaatiyaal bay lahayd baa laga yaabaa. Dagaal istaraatiijiyadiisii qaabku ku bilaabmay aynu ognahay oo qaab khaldan ahaa, aynaan garanayn qaabku ku dhammaan doono, natiijada laga gaari doono aynaan garanayn, inuu sii socdaa qarankan dani uguma jirto. In badan baanu halkaanu ka lahayn, waa tii aanu lahayn ayaa maxay ahaydtay natiijadeeda halkaa ay ka soo baxday, risaltigeeda la garan maayo baan idhi. In badan halkaa waxaa ka socday maxay ahaydtay dadka la doonaya mashruuc in lagaga dhigo, dadkii dalkan hoggaanka u ahaana iyagu dantooda iyagoo ka dhex arkaya waxaan personal interestkooda waxa la yidhaaho ay wadaan. Waa tiiba horta soo noqotay ku ifinaynay, toosh baanu ku ifinaynay, ummaddaanu u sheegaynay in cidda dalkan hogaaminaysa dan qaran aanay wadine, iyadu wax danaheeda gaarka ay ka dhex aragtay oo mashruuc halkaa ay ka wado. In badan baanu ummaddan aanu u sheegin, tii baana soo ifbaxday. Gaarhaya weynaare adaa ku qabsaday, adaa kolley su-aashaa meesha keeno, annaga nagu soo yar xagee. Anagu maanahan cid ciidanka qaranka kuwa threat kuma nihin, aafana kuma nihin. Waa ciidan qaran runtii sharaf iyo qiime naga mudan yihiin. Waa dad u soo maxay tahay dalkan sharafta ugu sarreysa, waa asadka qura ummaddan u leedahay weeyaan. Laakiin cidda dalkan maamulaysa iyadaa maxay tahay gamcaheeda Ciidankii qaranka iyadoo aan la jebinayno ognahay, iyadoo aan dagaal lagu qaadin, intay mashruuc ka dhigatay 8 bilood waqti ku siman, ugu dambeyntiina danteeda iyadoo ka dhex arkaysa ciidankii habeen madow soo raratay, iyadoo mashaariic kale iyo wax kale uga dan leh, iyadoo isqabsi uu dhacaanu ognahay oo ciidamada qaranka nimanka hogaanka ugu sarreeya ee meeshaa fadhiya qaar ka mida lagu soo bedelay oo Cali Barre ka mid yahay, iyadoo kan la haya laftigiisu kuwa ka biyadiiday oo ahaa markii talooyinka qaar ay soo jeediyeen dadka dalka hoggaaminaya ay ku yidhaaheen: "Arrimaha noocaasaad noo soo bandhigtay, odaygan dalka hayow, suuragal maaha, dalkuna uma baahna. Horaad noo gelisay dagaal bilaajahaa oo meel u socday meel ku socda aan la garanayn, mid kaloo sokeeya ma geli karo," ayay ku yidhaaheen. Halka sartu ka qurunsantay ummadda aynuu sheegno. Tii waa tasaabtay inuu Burco yimaado, wax la Kulmiye iyo filmo noocaasa inta uu galo kadib uu arko dad uu isagu isku halaynayay inay wixiiba isbedeleen, ummado kale meeshii ay joogaan, guddi beel ka mid oo sharaf leh oo cusub oo beesha Habar Jecel lahaa uu kula kulmay meeshii aan kuwii horeba ahayn aynu ogeyn ee la mid ahaa guddi baasta wax lahayn la mid ahaan jireen. Uu arkay dad kaloo nooc kaloo kaba duwanba, salaadiin kaloo programsanba. Cadhadii deetana waa ka kiiska noocana sameeya, tallaabooyinka noocana qaaday. Ninka dalka haysta isagaa dalkan madaxa dhulka ugu dhuftay, waana waxa isagu dantiisa uu ka dhex arkayay. Xagga rabbiinta looga yimi ciidankan ciidimay burburin. Taas horta waa ta halkaasaan kaga haraya, waxba details badan ma sii gelayo. Su-aashaan toos ugu soo noqonaya ninkan odayga ah ee maxay hatay Colaad. War horta Colaadow, waxaa sababay su-aashaadan toos u gale mushkilad ka soo bilaabantay 2, 3, 4 sano ka hor oo nidaamkan dalka hayaa ay bilaabeen ayaa maxay tahay, waxaan maxay tahay arrintan waday, waana arrin siyaasadii oo maxay haytay arrintii doorashooyinka oo aan laga lahayn maxay haytay in sida saxda loo wajaho ay arrintan maxay tahay ay ka bilaabantay.
Waqti
Ama mushkiladan aynu arkayna aynu gaari kari lahayn waxa heshiis siyaasadeed baa dhici waayey. Dalkan doorashooyinkiisa baa la khalkhaliyey oo la majara habaabiyey, iyagoo wuxuu miiska ay saaran yihiin khasnada dowladda iyo lacagtii doorashada madaxtooyadu ay ku jirto ayaa ogaan loo lumiyey. Waa ta waxaan sababtay weeyaan, waa ta qabyaaladan kicisay weeyaan. Dalkan dal buu ahaa jira, qabyaaladdu waa iska jirtay, laakiin system ahaan dal jiraynu hayno waxaan ku soo nabadii caanamaalay. Laakiin cidda meesha timi ayaan ahayn ehelkeedii, aan ahayn inay ummaddan ay hogaamiso. Marka Carqaladdu waxa ay ka timi hogaanka dalka qabsaday bay ka timi, isagaana from A to Z ku suntan dhibaatadan dalka ka jirtay nula yaabanay.
Soo gaabi.
Simple start intaasaan ku soo Mid kalena waxaan doonaya inaan ku soo koobo, war baasha yaynaan ka dhigin maxay tahay tribes iyo wax noocaas, laakiin aynu dul istaagno markasta pointiga meesha yaalla aynu dul istaagno ama personal attack aynaan samayn.
Waay. Waay. Ii duceeyo, dhowr daqiiqo ku harsan ma dhamaysanaysaa daqiiqadahaagii qabyaaladood maraysay?
Arrin adeer, haa, war waan dhamaysanaya hadda, si fiican ma lay maqlaa?
Ha ha.
Haa, warniyo anigu markaa hadalka waxaan ku soo koobayaa ninkaasaaba deyntii aan soo waday bahasha horta niyo waxa keenay waa qabyaaladda, systemkana wax way ka khaldanaan karaan, laakiin anigu waxaan mar walba ka soo hor jeedaa dee in adeer caadi baynu u wada hadlaynaa si toos hadda sida ninkaas sheegay qabiil baa anigu ma soo hadal qaadee. Dee in adeer yaa keenay in buur la galo? Waa markayagiyo habeel wax lagu doono. Yaa keenay in la yidhaahdo anagu kuma baanaan jirinba dagaalkaasoo goonni baanu u baxnay? In goonni loo istaago yaa keenay in adeer? Soo xisbiyada mucaaradka ahi may keenin iyo qabyaalad iyo balaayo iyo qurun soo may keenin. Marka xukuumaddana haddii dee dad lagu shaambadaynayo qabaa'ila ama laba nin ama saddex nin oo isku reero xukunka haya, dee in adeer sidaa ay mucaaradka wax uga khaldameen ee aanay u arkayn khaladkooda aanad marsiin karayn ay weliba indhaha galka ka soo saarayaan waxaasoo khalada aan hadda sheegay aan weliba dee nin weyn baan dusha ka taataabanayo aanay kaa aqbalaynin ayay ku odhanayaan ciidanka Muusa jebiyey. Muuse hadduu jebiyey dee qabiil ha ku ataagina, system ku ataag, saynula xisaabtanaa. Hal ninoo ku odhanayaa ma jiro. Eg, Muuse ciidankii jebiyey soo maaha? Ahaa, okay, waan aqbalay. Nuux Taani baa ciidankii jebiyey soo maaha? Ahaa, okay, waan kula aqbalay. Dee kaama yeelaya markaad caydo, laakiin waxaan kaa yeelayaa markaad ku tidhaahdo sharciga noocaasa iyo qodobada noocaasa ciidamada Muusa ku jebiyey, caddayn lagu helo, investigation iyo baadhis la sameeyo, lagu soo helo. Kow baan kaala mid ahay la dhulkan iyo qarankaynu wada leenahay inaan markaa wixii qarankeenna sharaf waa kugu taageero. Laakiin markaad intaad halkan ii soo korto adigoo buuxa oo cuqdadaysan qabyaalad wax ku caayaysid, dee anna inaade runta kuuma qirayo, runta kuuma qirayo. Maantao dhan baynu iska soo horjeesanaynaa, maantao dhan baynu iska soo horjeesanaynaa, waa isla meeraysanaynaa. Muuse muu hagaajin baanu ku leenahay, naga tag, ciidamadaada ka soo baxay meeshe. Waa markaad runta doonaysid dee.
Haddaad doonayso been inaynu isku maaweelinana, waa nin qaranku wuu dhaqaaqay, horuu u socdaa. Muuse waxba muu samaynin. Nuuxtaani waa legend, waa nimanka ciidamada dhisay. Ciidankeenna dhowr iyo toban kun oo keliya inta magaalooyinka jooga iska daa, 15,000 oo ciidana maanta oog inoo fadhiya. Garow waynu qabsanaynaa haddaynaanba Boosaaso gaadhin. Sheeke khiyaaligaasaynu ku sheekaysanaynaa dee. Laakiin runta ma doonaysaan? Mucaarad iyo muxaafad labaduba ciidamada jabkooda saamayn way ku lahaayeen. Kow, qabyaalad bay mucaaradku saamayn ku lahaayeen. Niyow, runta markaad doonaysaan, marka la eego xukuumadda iyo sistamkeedana, waxay ku lahayd inay wax badan oo sistamka dhexdiisa oo qabyaaladda laftigeeda qayb ka noqonayso ay soo gashay. Sidaa daraaddeed labada dhinacba way khaldan yihiine, innagu maadaama aynu shacabkii nahay iyo dhallinyaradii waddanka, maxaa xal inoo ah? Anu taasaanu arkaa. Laakiin nin walba haddaad adeerkaa tunka ku sidato, dee anna adeeraday baan tunka ku qaadanaya. Marka xal ma gaadhayno weeyaan, dadkana been baynu ku maaweelinaynaa. Marka anigu xalka waxaan u arkaa in sistamka system loo eego ee aan qabiil loo eegin ay wax ka khaldameen, xisbiyada mucaaradkana loo eego inay yihiin xisbiyo mucaarada, qayb mucaaradkaahi ereyada ay adeegsadaan, qaabka ay ula macaamulaan ciidamada jabkooda iyo xukuumadda waxyaabaha ka khaldama, oo mucaaradnimadii caafimaadka qabtay aanay ku soo bandhigin. Laakiin de inaad qaadan maysaan. Hadda idinkoo tolkiin turka ku sitaa, anigana tolkay caayaya ii imanaysaan, anna marka meega dambe laysii halkii baan ka miisaya. Marka xalku waxa weeyaan, waxba rag tolo baynu nahaye, iyo inaan isla meeraysane. Anigu waan qirtay sistamka xukuumadda ama ciidamada wax way ka khaldameen, qaabkay doonaan, ama musuq maasuq ama xukun jacayl ama qabyaalad ha uga khaldamaan. Idinkuna qirta inaad qabyaaladda aabbaheed tihiin oo buunbuuniseen haddaad tihiin xisbiyada mucaaradkaa. Astaamaheedii iyo daliilka noolaanu haynaa waxa weeyaan, hal khalad qiran maysaan. Kow, buurta yaa galay? Hal qabiil baa jooga oo xisbiyada mucaaradkaa ka soo jeeda, waa qabyaaladii oo cagale. Miidiyaha yaa erayada khalkhaldan qaranka iyo ciidamada ka gudbiya? Waxa weeyaan hal group oo xisbiyada mucaaradkaa taageera amaba kaba soo jeedaba deegaanadooda. Yaa erayada yaa yidhaahda annaga waa markayagii oo qabyaalad baanu rabnaa inaanu madaxweyne ku noqonno? Waa waxa weeyaan hal deegaan iyo xisbiyada mucaaradkaa dadka ka soo jeeda. Yaa waxaasoo mas'uuliyada qaadanaya dee? Runtu way qadhaadhahay. Haddaa qaar moodayaan inaan reeracaayay, runtu way qadhaadhahay. Markaad adigu intaa ka timaado, anna waan ka imanayaa. Waxaan ku leeyahay Muuse wuu khaldamay. 11 miishan bay ciidamadu fuliyeen oo ay.